Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar inta iila saaxiibka dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, meesha meel dhiirigelin waaye. Maantana waa maalin aan dhiirigelinta u fadhino insha Allah. Dhanka hoosene dhiirigelinta dheefta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba waxay dareemaysa horta kheyr Allah uga dhigo. Dadka qaar waxay dareemayaan niyad jab, waxay dareemayaan howlgab, waxay dareemayaan caafimaad darro, caafimaad galabgalab, caafimaad khalkhal. Waxyaabaha aan ka hadalno hormoonka iyo caadadana saasoo kale kuma faraxsano. Marka waa xaal adduunyo. Maanta adduunka meesha uu maraayo waa meel lagu tilmaamay caafimaadka inuu halis badan ku jiro. Wax la cuno maa keenay, wax la cabo maa keenay, Ilaahay baa wax keenay. Maqaabka darana loo hadlo, dadku negative ay u badan yihiin, positiveka waa yaraaday, dad waa dadkii hore tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, cilado badanoo waxaa jira dhiirigelin u baahan. Hordhaceeda haddaan idiin soo diro iyo maaragtay siyaabaha aa ku fahmi kartiin waxyaabaha dabiibka laga faa'iido waa badan yihiin, sooma? Haddii maanta aan firaaqo intaan u helo saacad ama 2 saacadood aan u fariisto soo dirista ciladaha layskala tacaalo, laga yaabo qaar ka mida inaan aqoonsano oon dhahno, ah, arrinkaas waa isku arkay, ama arrinkaas waa dareemaa, ama qofaa aqaanaa arrinkaa lagu sheegay. So maanta jirka waa gariira, hadday noqoto dhabar xanuun, hadday noqoto lafa xanuun, hadday noqoto haweenka iyo caado qalqal, horaadka xanuuna, timaha ka daadana, ciladaha ku yimid quruxda iyo hanaanka, tabarta, taranka, waha socoto. Marka ciladihiibaa qaarkood inta baaris loo maray baa baaristii waxaa lagu yiri rajo ma leh, rajo ma leh. Marka adinkoo nixinina waxaa fiirideen waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sakeeya day. Dayradii waa qaarkeen waa aragnay oo la leeyahay, ah, dhiigga caadada wuu kaa tegey, waxaantii way kaa daciiftay, hormoonkii wuu kaa halaabay ama wuu kaa khalkhalay. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay? Waa raaxada la sheego iyo anfacadda fiican iyo tabarta fiican iyo nolosha fiican. Dumarkii 60-ka sano ay la dhaafi jirtay taranka hadda way dhammaadeen. Kolley weligeed sida nin rage qofka dumara ma dhali karo, sax? Ma dhali karna markaste, xilli go-anaan dhalnaa hoon dhaqanaa. Marka xilliga dhaqamaadka loo yaqaano awalba wuxuu ku ekaa 15 sano ilaa 65 sano, 50 sano nadiifaa la haystay. 50-ka sano nadiifka hadda layskaga daba yimid. Sheekadii dhanba 50 sano haddii la gaaraba waaba dhammaatay. Gabdhaha qaarkood marka 50 uma dhowo maahan, macala 40 uma dhowo, galabgalabkiina way galeen. Marka intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan ka faa'iidaysta, wax ka fahma insha Allahu kheyr. Waxaa ka fahantiina Allah idiin barakeeyo, aamiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin markaa qoraalada qaar aa ku aragteen channelka inaad soo raacdeen, aa fadhiisateen intiina YouTube ka joogto. Waxyaabaha aan ka hadlayo oo waxyaabaha aan gabdhaha aan la shaqeeyo iska dabiiba aan leeyahay, ama ay ayaguba iska dabiibayaan maadaamay da-doodii dantoodii fahmeen. Waxaan joognaa qolka supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintana dabcan as usual YouTube aan fadhinaa iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada. Saaxiibtinimo wanaagsan, qof qofkii kuu duceeyaa dad ugu fiicanaa layiri. Marka aan isku duceyno insha Allahu kheyr. Dadaalaana waa gaarahay tiri Soomaali, dadaala insha Allah, Allahna gaarsiiyo, aamiin. Horta maanta caafimaadka aadaa looga dayriyaa. Mararka qaar cuntada la cunaayo ayaanba ahayn cunto wanaagsan ee waxtar laba lahayn. Waxyaabaha qaarkood oo social mediaha ka arkaysiin waa wax jira, waa caadi. Waxaa layidhi, ma xasuusatiin hilib ama xoolo balya doog cuno, inta soo daaqo soo hoydo, xilligii loo baahdo caanaha laga listo, caanahooda subag laga dhaliyo, hilibkooda la cuno? Saas ma taqaaneen? Hadda waxaa ma jiraan. Inkastoo hilib la cunaaho uun caafimaadna leeyahay, caafimaad darrana leeyahay, hadba qaabkii loo sameeyay iyo hilibkaas xoolaha wuxuu cunay ay tahay. So waa kaa hadda caanaha laga dayrinayo oo laleeyahay caanahan lo la bacrimiyaa laga dhaliyay, ayadaasaa hormoonka qalqaliso. De dabcan waa wax qaldanee maanta adduunka haysta, sax? Wiilashoo kale hadda hormoonka estrogenka ku bato. Wiilka waxaa arkaysaa hadal yaroo qaboobo sidii gabara leh.
Dabeecad yaroo sidii dumarkii leh, laablaab, muran, qaylo, dood, wax ninkii ragga ahaa ee raganimo wax ku goyn jiray finish, wax wada laafyoonaya balaqbalaqlaha yimid. Waxaasna wiilasha yararka waa cirbadaha lagu duraayo, caanaha la siinaayo, cunada la siinaayo iyo weliba qaabka maanta loo dhaqmo. Dadka xarakaadkaa ka wada tegay. Awal waxay ahayd gabarna halkeeda inay joogto, gabarnimadeedii, gobonimadeedii halkaa gaari ku noqoto, ninka raggaana halkaa uu raganimadiisa ku muujiyo. Waayahaba adduunka waa soo qasmaya, wuu soo qasmaya, wuu soo qasmayay. In yaroo Ilaahay ka badbaadiye maahane dadka dhan waa wada qasan yihiin. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba waa laga wada qasan yahay. Marka caafimaad Allaha keeno, aamiin. Maxay tahay ciladan soo badatay oo gabdhihii oo yaryar la leeyahay waad howlgabtay, menopause tahay, early menopause gashay? Gabdhaha qaar way hadlaan, Ilaahay afka kama qabtay, waxay leeyihin: "Maxaa keenay inaan early menopause galo? Sababteen ku noqday menopause?" Yaa yaqaanihi? Aawe markii la dhahaya hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara? Ma taqaano goormo? Ma digsigaa wax ku karsataa lagaa gaaray? Ma guriga aa ku nooshahay baa haysto cilado caafimaad darro keeno? Ma biyaha cabtaa? Ma fikradahaada? Ma chemical aad marsatay iyo kareemooyin aad marsatayaa? Ma adaa bacrimis isticmaalay iyo birth control iyo family planning? Ma lagugu qayliyaa? Maad qaylidaa? Dadka qaar biyo cad ee cabbaan ma yaqaanaan. Biyaba hadday noqoto, sharaabaa la cabaa, shaax sokorlaa la cabaa, qaxwaa la cabaa, kafeeyaa la cabaa. Biyihii caddaa naftirkoodii baaba ahayn biyo cad oo xayiyahoo waxtar laho, mineral laho, nafaqa laho, jirkii waraabiya ahayn. Qudaartiyaa lasoo buufiyey oo beerihii lasoo buufiyey. Xilligaa qudaarta cunaysid, biyaha ku dhaqaysidna ma fiicno, ayaguna ma fiicno. Dadka qaarna si fiicanba uma dhaqaan, si fiicanna uma kariyaan. Marka gacan ku haynaa loo baahan yahay, nadiifinaa loo baahan yahay. Taas waa markaa idin dhaho waxyaabaha qaar ka fiirso, aqri, aqri, baro, aqoontaadaa la kobcinaa si adigii aa u qiyaasto. Waa run, adoon gaarin cimrigii dhalma dhigo, dhalma dhig haddii lagu soo bursaday, dabcan reasonaa keenay. Okay, naftaadina in lagaa yacyaceeyo waayo murugada iyo buuqa iyo waxyaabahaas aa iska joojisid. Qalbiga ku furan, qalbigaaga Ilaahay kaaga dhig qalbi degan dhammaanteenba, aamiin. Cunadii cuno fiican oo waxtar leh, biyihii biyo fiican oo waxtar leh, dawo haddaa gadanaysa dawo wanaagsane dabiici yahay qusayso danahaaga. Markaa saas muddo dheer u sabarto ood u daba socoto oo dhinac walba ah ka caawida jirkaaga oo ka caawido, ka caawido, ka caawido, Allahana caawiye, ayuu hormoonkii qalqalay soo noqonaa. Laakiin hal shay iyo laba shay ma aha. Maanta haddii dhakhtar loo tago oo la yidhahdo dhakhtar haye dhiig ma haayo, waxaa laga yaabaa inuu family planning kugula cararo. Waa hal kaniini oo lagu leeyahay maalin walba xabad ka liq. Waa ibmood, waa ismootis, waa jirkaagii fitamiin noocaas, fitamiin noocaas, daryeel noocaas, daryeel noocaas u baahnaa baa hal kaniini lagu soo diray. Adna raalligaa ku tahay, waxaad tiri okay, dhakhtarkaa ii qoray. Laakiin waxaa ku faraxsantood guul ku gaarta ee tahay camal. Dhakhtaraanan kula hadlin waayo calooshaada daxasheeda iyo dhididka qaldan ee jirkaada ku jiro iyo nafaqa darrada ku hayso iyo fitamiin la'aanta ku hayso iyo waxa loo baahan yahay baan ka hadlin. Hal kaniini hoo qaado, orday dhaaf. Dhiiggii qasab markii lagu keenay, lagu keenay, lagu keenay, maalinta dambe haddaa wadi weyday ama aa fahantay family planning faa'iido ma laha, hadhow jooji haddaa maagta, caado dambeba ma haysid. Dhakhtarkii haddaa u noqoto tiri haye dhakhtar, daawadan haddaa joojiya dhiiggii maba igu dhacayo, maxaa dhacay? May xilligii baaba la gaaray ee xilligii maba dhowiyo, 30 iyo wax leenba ahaye. May gabdhaha qaar ciyow ka tagaa. Bal adu dhinac u qaad. Adigina ma rabtid hawshan iyo daalkan iyo orodkan iyo jimicsigan iyo nafaqadan iyo dhirtan iyo waraabkan iyo gacanta isku qabee hidihoobaley danahaaga, shilinkaagii gooskaaga isbar ma ogolid. Dadka qaar hadhow marka waxaa la leeyahay haa, see la yeelaahe, maxaa la sameynaabo, wax la sameeyaba lama yaqaano. Dadkii howlqabad ma rabaan. Waa dad xoogoodii dhabiila, dhaqaalahoodii dhabiila, waxqabadkii dhabiila, aqoon kororso dhabiila, kaydso dhabiila, wax walba dhahayo ma qasabaa? No, qasab ma aha, qasab maaha. Qasab miya waxaas inaan sameeyo? Maya, qasab maaha. Ma in lagu qasbaad haddaa rabtay? Waa khasab in lagu dhahay maa rabtay? Cidna kuma dhahaysa waa khasab. Nin walba dantiisa u ordaa. Qofkaan dantiisa u ordayna waa laga tagaa. Ee meesha lagaaga tago Allaha kula heshiisiiye waa.
Qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Markaad hadhow dareentid inaadan adigu wax qabsan, inaadan adigu dadaalin, inaa adiga isbaqiishay, waadanba markuu warka ku dhaco, qalbiga Alla kaama raaciyo. Waaba saas. Marka dhalma dhigistan ciyowda ah waxbaa keenay. Haddaad xilligeedii ku taagan tahay ood 60kii madaxa gelisay ood 50 iyo hodhodho tahay, markaa waxaa ku sabarta Allah ku siiya. Haddaad gaari weydo, haddaad daasho, haddaad dhaqaalaad isku fangarayso ood nafaqa ku gadato aad weydo, dhib malaha, Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. Halka aa ku hartay hal khayr la Allah kaaga dhiga, aamiin. Meelaa ku hartay haddaadan joogin, welina da'da ay kuu hiilinayso, ilaa hadda xilliga adduunka waxaa loo xariiqay 55 sano iyo wixii ka dambeeya in la dhalma dhigo. Waa xilliga hadda taagan. Research waa samayn kartaa, dhakhtarkaarta waa soo weydiin kartaa. Adoon xilligii gaarin haddaad galabgalab dareentay, then markaas maxaa kaa go'o? Maxaa ogoshahay? Ilaa intee dadaalaa gaaree? Ilaa intee dadaalkaaga uu gaarsiisan yahay? Meel kheyr qabta Allah kaaga dhigay, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ani waa idin dhiirigelin karaa, laakiin adigaa lagaa rabaa Ilaahay idinkiisa inaa wixii dheefa doonatid. Kadibna caafimaad Allaha idinkugu daro dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Dheefta aan idin soo hordhigaya reer Dabiiba, waxaan idiin soo hordhigaa inaad ku kabataan caafimaadka, maadaama ciladaha aan ka hadlo ay quseyso, insha Allahu kheyr. Caafimaadka waxaa la yidhaha waa la xanuunsadaa, dabadeed la baantaa, qofkaan teeda gelin. Marka insha Allahu kheyr, caafimaad waa kii la dhuudhuujiyo oo la kabe eh. Caafimaadka kabta, walwal la'aan, walbahaar la'aan, adigoo duceysateen, aqoontana kororsada, aqriya aadhikoolada anfacadda aan ka hadlaayo qusayso si aa ugu xilato, dabadeedna aa u laasimato. Ilaahayna daawaha idinkugu dara, aamiin. Intiina YouTube joogtana dhiirigelin wanaagsan, ha walwalinina. Ilaahay waa kurba fayde, kurbadii idin haysado Allaha idinka faydo, waxaan dhib idin haysanina Allaha idinka haayo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome.